Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday shirkad baarta shidaalka oo maanta gaaray magaaladaasi Hargeysa. Waa kan waryaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama Cabdiqani Dowlad oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda shirkadda DNO oo ah shirkad caalamiya oo qoda shidaalka. Kadib markii ay qasriga madaxtooyada kulan kala yeesheen madaxweyne Siilaanyo, ayuu halkaasi shir jaraa'id oo ay ku qabteen iyaga iyo madaxda xukuumadda waxaa ka hadlay ugu horeyntii wasiirka khaarijiga ee Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yonis.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. Waxaan maanta jecelahay inaan halkan kusoo dhaweyno DNO Petrogas oo halkan inoogu yimid oo Block 18 la siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa madaxda sharikadda oo aan filayna inaan si fiican ula shaqeyno. Wasiirka iyo macdanta Xuseen Ducaalena aad iyo aad uga shaqeeyey. Marka waxaan odhanayaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu shaqadaas iyo hawshaa Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaananu aaminsannahay waddankan ayana ay aaminsan yihiin in dhaqaalaha iyo horumarka iyo batroolkeenu uu ka meel sareyna gaarsiiyo.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay shirkadani u leedahay dalka Somaliland.
Wasiirka khaarijigu aad buu u mahadsan yahay soo dhaweynta uu nala soo dhaweynayay sharikaddan. Shirkaddu shirkad inoo cusub maaha, waa shirkad aynu la saxeexnay heshiis bishii afraad sanadkii ina dhaafay. Waxaa xasuusataa saxaafaddu inaan heshiiskaa ku saxeexnay Washington DC. Intii way soo diyaar garoobayeen shirkaddu. Markaa waxa weeye waa DNO, sida wasiir khaarijigu sheegay, waa shirkad Norwegian asaaskeedu yahay, laakiin Middle East ayay ka shaqeysaa iyo North West Africa, MENA based weeye. Waxaanay wadataa shuraako la shariika Block 18 kala shaqeynaya 40% saamiga ah. Marka hadda shirkadii shaqadii ayay doonaysaa inay u diyaar garowdo, way soo degtay. 2 bilood horteed ayay xafiis ka furatay Hargeysa. Maareeyihii ay dalka u matelayay oo isaguna yimi, Maxamed Jaandiiriye, oo nala jooga, oo imika hadda 2 bilood nala joogay oo hawshii bilaabay inuu shirkadii u sameeyo xafiis ay ka shaqeyso. Waxa maanta markaa ay ugu yimaadeen dalka inay soo salaamaan madaxweynaha oo ay u sheegaan inay shaqadii diyaar u yihiin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madaxdii ka socotay shirkadda DNO.
This is the second time I've been here. Now we will be very often in Somaliland and the areas we will be operating in. And we truly hope that we
Thank you for the hospitality we got in Somaliland. We and our partners are here to explore for oil and gas, but we are also interested in mineral exploration. But coming from Oman, we are more interested in people-to-people relationship. We're interested
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland kusoo qulqulayay madaxda shirkado caalamiya oo doonaya inay waddankan ay ka samaystaan maalgashi dhinaca shidaal qodista. Lamana oga xilliga rasmiga ee Somaliland shidaal laga soo saari doono, balse waxaa lagu hanwen yahay in dhowaan ay midho dhalaan saadaasha iyo raadraadinta shidaal qodista ee Somaliland oo ay jawaabi ka soo baxdo. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.